Bandhigga dhaqanka ee Muqdisho oo socday muddo 2 maalmooda laguna qabtay Golaha Murtida iyo Madadaalada ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, agabka dhaqanka, cuntooyinka Soomaalida u gaarka ah iyo doodo ku saabsan dhaqan guurka ku dhacay bulshada. Waxaana soo qabanqaabiyey xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar Ciise iyo Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Fardoobsa Jaamac, agaasimaha xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar, ayaa ugu baaqday in wax laga qabto dhaqan guurka ku socda bulshada.
Marka waxaan dhallinyarada na daawanaysa ku dhiirigelinaynaa inay isku dayaan inay agab dhaqameedkooda bartaan, in bacda la iska daayo, dhiishii la tolo, dhiishii marka la tolona la sameeyo in maaragta caanaha lagu shubto, haantii la tolo, caanaha lagu shubto. Waa inaanu marka Ilaahay annaga waxaan ka baryaynaa haddaanay xarunta Aw Jaamac Ilaahay inuu noo sahlo. Waa wax badan oo niyadda aan ku hayno, hadday 10 sano noqoto, 20 sano, 30 sano noqoto, inaanu soo celino agab dhaqameedkii Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, ayaa ugu baaqay waxgaradka Soomaaliyeed inay u guntadaan sooleynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Labadii cishe ee halkan ay hawshu ka socotay iyo sidii wanaagsanayd aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hobollada Waaberi ee tiyaatarka aan ugu nimid ee martida u ahayna, ciyaarihii wanaagsanaa iyo waxyaabihii meeshan firfircoonidii ay muujiyeen, iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha inay la yimaadaan sidii noo soo nooleyn lahaa dhaqanka Soomaaliyeed.
Ummad waxaa lagu cabiraa ama lagu qiimeeyaa dhaqankooda siday u qiimeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah in ay dhaqankooda wanaagsanaa ay ku badbaadeen, hadday ahaan lahaayeen inay badbaadiyaan dadkii birmageydada ahaa, hadday ahaan lahayn in ay si walaaltinimo ah, gacaltooyo ah, xidid ah inay wax isu siin jireen, iyo haddii runtii burburkii waxa ay ku badbaadeen ay ahayd dhaqankii wanaagsanaa. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada marka koowaad inay u mahadceliso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iska xilqaamay, iska xilsaaray in ay soo nooleeyaan, xoojiyaan dhaqankeenna wanaagsan. Waxaan aaminsannahay in diinteenna iyo dhaqankeenna ay isleeyihiin, in ummaddan Soomaaliyeed waxa keliya lagu ilaalin karo ka dhexeeya inay tahay dhaqankaas wanaagsan oo soo jireenka ahaa oo ka fac ka fac aan iska dhaxalnay. Waxaan rabaa in ka wasaarad ahaan mar walba aan runtii dhiirigelinayno, garab taagannahay, la shaqaynayno hay'adaheenna iyo dadka Soomaaliyeed oo isu xilqaamay inay ka shaqeeyaan dhaqanka. Waxaan rabaa in la weyneeyo bandhig dhaqameedyadeenna. Waxaan rabaa in loo mahadceliyo qof walboo Soomaaliyeed, gaar ahaan xarumaha isu xilqaamay oo barnaamijkaas soo bandhigay. Waxaa laga rabaa xukuumadda iyo guud ahaan madaxda Soomaaliyeedna ama siyaasiyiintaba inay ogaadaan dhaqanka waa waxyaalaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed.
Bandhigan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu baraarujiyo dhalinta inay qiimeeyaan dhaqankooda, islamarkaasna ka fogaadaan dhaqamada kale.